I just want to say I am more fearful than ever after this briefing that we may be putting boots on the ground and that troops from the United States may be necessary to accomplish objectives that the administration seems to have.
Kulamadii isxigxigay ee Koongareeska oo warar fara badan oo culus ay kasoo noqdeen, qolooyinkii senatorada ayaa waxayna wargelinahayaan ama miidyaha u sheegahayaan, la wadaagahayaan dadkii reer Mareykan in macnaha xaaladda meel halis ay ku sugan tahay. Hadda ciidamadii dhulka in ay galaan Iiraan ayuu Mareykanka kula dhow yahay. Waxaanu aada uga xunnahay, ayay leeyihiin Koongareeska Mareykanka, in option aysan haysanin. Sidoo kale waxay sheegahayaan in awooddii uu ka qaaday Koongareeska Donald Trump, oo Koongareeska wax awooda hadda uusan lahayn, oo macnaha la paralyze gareeyey oo waxay qaban karaan jirin. Constitutionkii uu Donald Trump siduu doono uu ka yeeshay, macnaha constitutionka uma ogolaanayo dagaal Koongareeska ay ansixinin in uu qaado Mareykanka, madaxweyne Mareykan ah amarkiisa in ay ku socdaan. Sidoo kale waxaa la sheegahayaa waxyaabo fara badan oo macnaha propaganda ah in laga baafiyey dagaalkan, in Iiraan ay soo weerar rabtay Mareykanka iyo weliba allieska Mareykanka. Marka aanu kaga hormarnay ama iska caab ayaanu kaga hormarnay, haddii annakana lasoo weerari lahaa, waxay leeyihiin qolooyinkan Pentagonka ama wasaaradda difaaca Mareykanka. Waxay sheegahayaan in haddii aysan ayaga kaga hormari lahayn ay Iiraan kala hormari lahayd, taasina ay tahay tactico dagaal ayay ku doodahayaan. Koongareeska waa laga korbooday oo macnaha isheegay wixii la ansixiyey toddobaatemeeyadii iyo waxaasoo dhan, shuruucdii oo dhan ayuu Donald Trump ka booday. Qolooyinkii senatorada ahaa ayaa hal mar afka furtay. Sidoo kale Donald Trump ayaa wadamo fara badan oo Spain iyo UK ay ku jiraan ku eedeeyey in ay u diideen, macnaha asaga oo qaab dictatornimo ah u dhaqmahayo. Wuxuu ku eedeeyey UK iyo weliba Spain in uu cunuqabateyn saari doono, asaga oo ka carooday in ay u diideen baseska Spain ama Spanishka in uu isticmaalo oo uu isticmaalo in uu ka duqeeyo qolooyinkan Iiraaniyiinta, uu ka duqeeyo halkaasi uu hub dhigto iyo weliba diyaaradaha, maraakiibta diyaaradaha xumbaaro in uu xeebahooda u isticmaalo, airportadoodana uu ka isticmaalo. Sidoo kale Donald Trump ayaa wuxuu Ingiriiska ku eedeeyey in ay dib u kireeyeen jasiirad yar oo Mauritius hadda ka hor ee qolooyinkan sheegay buwaagii ay gumaysan jireen UK. Mauritius sheegay jasiiradda lagu magacaabo oo masaafo dhan 5799 mayl u jirto United Kingdom ama Boqortooyada Ingiriiska ee lagu magacaabo Chagos Island, lixdameeyadii 65-tii meelahaas ayaa qolooyinkan waxay ka kireysteen ama ay ka qaateen ayaga waagii xorriyadda ay siiyeen Mauritius ayay Ingiriiska ka kireysteen. Ayaga iyo Mareykanka ayaa isla isticmaali jiray oo waxay u isticmaali jireen military base. Jasiiraddan aad arkaysaan, jasiiraddan ayaa waxaa Ingiriiska dib uga iibiyey qolooyinkan Mauritius. Donald Trump ayaa arrintaasi aada uga xanaaqay oo furka tuuray, asaga oo sida aad arkaysaanba jasiiraddan khariirada markii laga fiiriyo Iiraan in uu ka duqeeyo u isticmaali karay ama base uu isticmaali karo ahayd. Mar dhowkan UK ay u saxiixeen in ay macnaha dib iskaga iibiyaan ama Mauritius ka hor dadkoodii ay ka qixiyeen, wadamo kale ay u kala qayqaybiyeen waagii gumaysiga kadib ee macnaha isheegay military base ayaga iyo Mareykanka joint ay isla isticmaali jireen, laakiin Ingiriiska uu lahaa, ayuu Mareykanka aada uga xanaaqay in ay dib ugu wareejiyeen Mauritius oo hadda Mauritius gacantooda ay ku jirto. Sidoo kale Donald Trump wuxuu macnaha isheegay aada uga xumaaday maadaama Mauritius iyo Shiniiska uu xalaaqaad buuxo ka dhexeeyo oo anytime ay ku wareejin karaan ama deal ay la geli karaan ku aadan jasiiradan lagu magacaabo Chagos Island ee Ingiriiska uu iska wareejiyey. Sidoo kale senatorada aqalka Koongareeska ka tirsan ee dimuqraadiyiinta ah, kuwooda ka shaqeeyo dhaqaalaha iyo weliba qoondeynta dhaqaalaha ciidanka haddii ay noqoto iyo waxyaabahaas oo dhan iyo korjoogteynta, ayaa waxay sheegahayaan in uu Donald Trump ku tuntay wax kasta oo sharci ah oo micnaha ka xadidahayay in uu macnaha isticmaalo classified informationkan oo macnaha ciidamadii Mareykanka ay ku dhimanahayaan dagaaladan, Koongareeska uusan amar ka haysanin ama Koongareskii uu noqday paralyze.
Congress is very weak and powerless because the president has already chosen to violate the Constitution. The Constitution says it is up to Congress to declare war. This is an unconstitutional violation that leads us in a situation where we're saying, look, Trump took the power of the purse. He took the power of taxation, now the power of war, all things dedicated to Congress and our Constitution. Do we have a Constitution that means anything anymore?
Jeff Merkley, xildhibaankan lagu magacaabo ee Dimuqraadiga ah ee sidoo kale ranking memberka ah kana tirsan budget committeega Mareykanka, sida loo qodeeyo iyo weliba budgetka Mareykanka sida loogu qeybiyo waaxyaha kala duwan ee dowladda, arrimahaasi xeeldheere ku ah, ayaa wuxuu sheegahayaa in Mareykanka iyo weliba Donald Trump uu ku tuntay dastuurkii, ayada oo Congresska uu noqday functionless oo waxba uusan qaban karin, oo Trump uu ka awood badan yahay, awoodihii oo dhanna uu aruuriyey, ayada oo taasi caddayn u tahay in Donald Trump uu macnaha u dhaqmahayo sidii dictator camal. Sidoo kale qolooyinkan senatorada ah ayaa waxay sheegahayaan in macnaha ay sheegay markii lala wadaagay classified informationadan macnaha sida deg dega ah kulamadan u dhacahayo iyo weliba xaaladda uu Mareykanka ku sugan yahay iyo waxa Bariga Dhexe ka socdo, safaaradihii Mareykanka oo qolooyinkan Iiraaniyiintu ay ololinahayaan, waxaa la sheegay in Mareykanka uu si deg deg ah anytime from now, wixii hadda ka dambeeyo, ugu dhawaaqi doono in ciidamo xagga lugta ah ay lug ku geli doonaan, maadaama dagaalka markii hore uu ka socday hawada oo gantaalo la iswedaarsanahayay. Haddase waxaa lagu dhawaaqay in ciidamada Mareykanka si caadi ah ay lug ugu geli doonaan Iiraan oo wax kasta micnaha ay isbedeli doonaan, taas oo cabsi fara badan ku abuurtay senatorada iyo weliba shacabka Mareykanka. Arrimahan ayaa sidoo kale waxay isku bedeli karaan dagaalkii saddexaad ee adduunka si deg deg ah.
I just want to say I am more fearful than ever after this briefing that we may be putting boots on the ground and that troops from the United States may be necessary to accomplish objectives that the administration seems to have.
Sida uu sheegahayo senatorkan, wuxuu leeyahay ciidamada Mareykanka wixii hadda ka dambeeyo micnaha ma sii joogi doonaan oo amaro waa haystaan, maadaama Kongareeska aana war laga dhageysanaynin, amarada Trump iyo Pentagonka ay socdaan oo isgarab socdaan, in micnaha ciidanka lugta ee Mareykanka ay lug ku geli doonaan Iiraan, halkaasi oo howlgallo culculus ay macnaha ka fuli doonaan. Wixii hadda ka dambeeyo cir iyo dhul uu noqon doono dagaalka. Sidoo kale Iiraan ayaa duqeymihii ooda uga qaaday wadamadii Bariga Dhexe. Weli waxaa laga cabsi qabaa, siday horey u ballanqaadeen, in gantaalahan ay la beegsanahayaan meel kasta oo Mareykanka uu saldhig ku leeyahay wadamada caalamka, in macnaha Yurub ay arrintani sidoo kale u gudubto. Trump oo sidoo kale Spain ku eedeynahayo in micnaha isheegay amarada Mareykanka ay kasoo horjeesatay, micnaha wixii hadda ka dambeeya Mareykan ay ally la ahayn. Sidoo kale micnaha isaga oo qaab dictator ah u dhaqmahay, wuxuu isku dayahayaa wadamadii Yurub ee isaga ka madax banaanaa, hortiis Mareykanka jiray, micnaha isheegay qaarkood soo gumaysteen oo Ingiriiska uu ka mid yahay oo soo gumaysteen Mareykanka, in uu micnaha u sheego waxa ay sameynahayaan iyo waxa aysan sameyneynin, taas oo meesha ka saarayso diblomaasiyaddii caalamka ka jirtay, ifafaalo u ah ama micnaha isheegay markhaati muuqda ah in wax diblomaasiyad la dhaho iyo kala dambeyn dambe aysan jirin. Sida aad arkaysaan Donald Trump uu u dhaqmahayo, siyaasadii caalamka iyo politikadii ayaa si toos ah isku bedeshay, ayada oo awood la isku adeegsanayo wixii hadda ka dambeeyo. Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa sidoo kale warkeeda waxba kama jiraan laga soo qaadahaya. Iska badaa waxaase, Kongareskii Mareykanka ayuu ka kor tilaabsaday oo awoodda micnaha ama sharci dejintii Mareykanka oo dhan ee sharciga dejinahaya golihii Kongareska ayuu ka dul tilaabsaday Donald Trump, oo weeraradan uu fulinahayo iyo waxyaabahan uu caalamka micnaha arrimaha dibadda micnaha ishaga iyo faragelintan uu adduunka oo dhan ku hayo Donald Trump kalama uusan tashan ama looma codeynin oo Congress shaqo ay ku leeyihiin sidoo kale ma jirto.
So we're going to cut off all trade with Spain. We don't want anything to do with Spain. Now Spain actually said that we can't use their bases, and that's all right. We don't want any, we could use their base if we want. We could just fly in and use it. Nobody's going to tell us not to use it. By the way, I'm not happy with the UK either.
Donald Trump wuxuu u goodinahayaa Spanishka sidoo kale, uu leeyahay maadaama ay u diideen in military baseska ee Spanishka Inuu Donald Trump isticmaalo oo diyaaradihiisa dagaalka uu geeyo si ay bartaasi oga duulaan Iiraaniyiinta Bariga Dhexe iyo aagaasi, micnaha dukumdaakum ooga dhigaan ama ay u beegsadaan, maadaama ay u diideen Isbaanishka. Ay wuxuu ugu goodinahayaa in aysan kala tashanayn, aysan u baahnaynba inay kala tashtaan, asaga oo meel ku hubsaday, ogna awoodooda inaysan waxba ka qaadi karin. Awood la iskugu faano iyo xoog ayay marka maraysaa, wax la xeerinahay balho. International law ma jiro wax la dhaho ee isheegay. Sidoo kale diblomaasiyad wax la dhaho ma jiro. Jamciyadda Qurumaha ka dhexeysa ama United Nationka wax la dhaho ma jirto. Wax nabad ku saabsan ama peace, Board of Peacekii asaga uu samaystayna waa kuwo asaga uu taliyo, oo xitaa hadduu xilka ka dhaco, madaxweynaha Mareykanka laga qaado, uu asaga chairman ka ahaan doono ama asaga uu shir guddoomin doono weligiis inta uu nool yahay. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, sida aad macnaha isheegay noola socoto, updatekan si share garee, saaxiibada la wadaag, naguna soo biiri. Waa mahadsantiin.